Raxmadda Alloo si wanaagsan lagu diirsaday ayaa ka da'ay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoona guud ahaan deegaanka Dhadhaab qaybihiisa kala duwan laga roobaystay, islamarkaana kulayl badan iyo abaaro lasoo maray. Dadku hadda ay ku ildoogsanayaan raxmadda Alle iyo xareedda oo meel kasta jiifta. Halkan waa bartamaha suuqa xerada qaxootiga ee Ifo, halkaas oo ah goobta loo yaqaano garoonka ciidda oo ay biyuhu jiifaan, islamarkaana raxmadda Alle maalmahan bay ka daysay xalay iyo shalay ilaa iyo saaka niska horena oo roobabkaasi ka jireen. Runtiina Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan, kulayl badan oo lasoo maray kadib dadku hadda waxay heleen qabow, biyo iyo barwaaqo meel kasta taalla. Guud ahaana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan, iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan la guda galay oo xalay ay kow ahayd oo tahajudka la tukaday, in dadku ay heleen roobab, iyadoona cirku weli uu roobeysan yahay, maasha Allah. Qaybaha kala duwan ee xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab iyo deegaanada kaleeto roobab ayay heleen. Aad iyo aad bayna runtii jawigu ugu wanaagsan yahay. Waxaana leenahay Ramadaan kariim, soon maqbuul. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada, camalka, qiyaamka iyo dadaalka aan samaynayna hanaga aqbalo. Waxaan leenahay marka hambalyo, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ayaa ku mahadsan, Ilaahay gacantiisa lagu dhargaa. Waxaa idin leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkan. Asxaabta ree Ifo ahayd way garanayaan oo malayn. Halkan waa meesha garoonkii Nafiiqa meesha la dhaho, haamihii taangiyaasha biyaha, meesha jiibta sida wakaas wataas waa aragtaan, suuq xoolana kuus yaallay. Meeshan waad garanaysaan ay la tahay, asxaabta ree Ifo si gaar ayay u garanayaan. Meeshan waa garoonkii Nafiiqa, ujeedaan halkaas raxmaddu meel kastay taallaa. Meeshan waa meeshii looga baxay dhanka dhagaxda markii loo soo halka loo baxay. Waa ujeedaan garoonka weynaa, maasha Allah, waa garoonkii Nafiiqa. Xaaladda ayaa jiifta. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan nimcadiisa meel kastay taallaa. Dadkuna aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, inkastoo waxoogaa isku socodka gaadiidka uusan caadi ahayn oo dhiiqa badan iyo biyo badan ay jiraan, haddana baabuurta wixii awood leh way biyo jiirahayaan. Aad iyo aad baana runtii ay farxad u tahay in mar kale aan idiin soo bandhigo xareedda iyo raxmadda Alle oo meel kasta taalla. Ramadaan kariim, soon maqbuul, aad u mahadsantihiin.